Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Ama bacdu, maantayna waxaan ku xijinaynaa cashirkeeni toddobaad ee lesson 7 ee HTML-ka. Waxaan idiin soo jeedin doono anigoo ah Ustaad Bashiir Maxamed Xaashi oo loo yaqaano Engineer Nazar. Marka insha Allahu tacaala cashirkeeni toddobaad wuxuu ahaan doonaa sidee loo soo geliyaa website-ka sawir. Marka insha Allahu tacaala hadda ayaan bilaabi doonaa. Marka Notepad Plus-ka soo furto, waa kaasa page-ka ala isoo baxay. Marka waan dhisanayaa dhismaha hore aad in soo aragteen, in soo tusay. Marka dhismaha waxa waaye waa taqaaniinba, cashirada ka horreeyay soo daawo, lesson 1 hadaa soo daawatay marka waad arki doontaa. Title magac i qor, social iga dhig. Marka titleka isoo xir, sorry, titleka markaa soo xirto waxaa isoo furtaa body-ga. Kadibna waxaa waaye body isoo xir, body bartiisa ku xiraysaa. Kadibna enter ii dheh, headka iga soo xir. Marka calaamad slashka xiritaanka xaggaas ka tegay dhimana hadda gadaal baa ugu soo darsanayaa. Adiga waxa waaye adiga iyo khibradaada weeyaan. Marka kaasa HTML kaas intaas oo qoro, save aa dhahdo, markaasaa ma save garayn, waa soo diiday, internet buu ku weydiiyey, sababtoo ah adigoon save garaynin baad iska run garaysay. Marka markaa yeelayo, marka waa inaad save dhahdaa, file aad tegaysaa, save aad dhehaysaa, ku dhufanaysaa, xagee dhiganaysaa? Desktopka ama meel kale, waa adiga meel ku qusayso, desktopka dhigaa dhehe. Marka maxaa ku qoraa? Magaca ku qor social. Social waxaan raadsinaa kadibna sida caadadeen ahayd .html, ka save ii dheh, waa kaasaa. Marka meeshan body-ga waxaa raadsinaa bg color, waa kalareysanaa, inaa yaro quruxsada rabaa. Marka bg color equal colorka nooca rabaa maxaa waaye? Yellow. Yellow, okay, control s dheh. Marka anaga ujeedkeena wuxuu yahay marka inaan anaga soo gelino sawir. Marka sawirka aan soo gelinayno, muhiimadda kuwa looga baahan yahay maxay tahay? Sawirka aad soo gelinaysid iyo meediyaha website-ka waa inay isku meel ay yaalaan, ama desktopkaas la yaalaan ama meelkaas leeyahay. Kulli waxaan kaa rabaa hal folder inay ku wada jiraan. Hadda waa kana social, meeshaas ayuu yaalaa, HTML banaankaas ayuu yaalaa. Marka socialkana waa kana sawirkii waaye, kan sawirka hadda aan rabo inaan soo geliyo website waaye. Marka asagana wuxuu yaalaa banaanku yaalaa. Marka labada desktopkaas la yaalaan. Tusaale kasoo qaad haddoo kan desktop yaalo, socialka haddoo desktop yaalo oo kana u yaalo gudaha folderka uu ku jiro ama D-da ama E-da uu ku jiro, marka waxa waaye ma soo qabanayo, wuu kaasoo diidi doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa sawirkaas maaha sawir jiro, qoraalka qalad ayuu kaasoo saari doonaa. Marka sawirkan hadda aan soo gelino, meesha tegaysa maxaa ku qoran? Social.jpg aa ku qoran. Marka noo tag meeshayni. Marka waxaa dhehaysaa tagga furanaysaa img, sorry, g aa ka dhigay meeshaas, img space aa dhehe, source aa dhehe, equal dabadeed aa dhehe, kadibna double quotes, sawirka magaciisa aa ku qoraysaa Social maxaa daba raacsan? Social dot jpg. Kadib dhowrka quoteska isoo xir, space alt equal double quotes. Marka sawirkan magaca ku qoraysaa markaas social double quotes ii dheh, kadibna tag isoo xir, Control S ii dheh, save waaye. Control S ama file aad tegaysaa, kadibna save ku dhufanaysaa haddaad rabtid. Ani hadda i save garaysan yahay. Kadibna run ayaa dhehaysaa. Run markaa waa kaasa, sawirkii waa uu soo galay. Marka pagekii cashirkeena toddobaad halkaas ayuu nagu ekaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan noo balanahay cashirkeena sideedaad, lesson 7, hadduu Ilaahay idmo nafta nagu gaarsiiyo biidnillahi tacaala. Anigoo idin leeyahay Ustaad Bashiir Maxamed Xaashi. Cashirkeena xiga sideed ayaa kulmi doonaa. Marka fadlan ha iloobin like, subscribe iyo shareba intaba, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeni doonaa cashirada aad ka bogi doonto inaad meeshan aad ka heli doontid, hadduu Ilaahay naftan uu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.